Oo dhan labada taliya ee xilka la kala wareegay iyo wasiirkaba. Wasiirkaana iga hormaray oo yiri muhiimadda amniga uu noo leeyahay ayaa tilmaan waxaa u ah yacni rijaalul amni, yani dadka amniga ku takhasusay ama yaqiinay in amniga mas-uuliyad looga wada dhigay ee bulshada qaybeeda inta la raba. Intaan waa dowladda waajib waxaa ku ah talada inay baahiso, dadka ay tala weydiiso. Go-aanka laakiin dowladda iskale, go-aan gaarista mar walba dowladda iskale. Hay-adaha dowladda ee shacabka Soomaaliyeed oo wakiishay ee uu siiyey mandate-ka ayaa iskale.
Salaamullaahi calaykum qaraabo, soo dhowaada meel kastaoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa Sabti 14-ka Juun 2025-ta. Meel kastoo aad dunida iga daawanaysaan aad baan idiin salaamaya. Ninkii Xasan Sheikh ahaa xilligan wuxuu hoosta ka xariiqay oo uu caddeeyey in 2026 aysan doorasho dalkan ka dhacayn, uu helo muddo kordhin. Sida oo kalena haddii muddo kordhin la waayo, cid kasta oo uu u arkaya inay caqabad ku tahay in uu la dagaalamo, siyaasad kula dagaalamo, xabadna la dhaco. Hoostu ka xariiqday. Magacaabista Mahad Salaad ayaan dul istaagi doonaa. Waxay ka dhigan tahay shanta tillaabo ee ugu horeysa ee Mahad Salaad ama shaqada xilligan uu qaban doonaan idinla wadaagi doonaa, ay ila wadaageen mataqaanaa ilo xoogaal ah iyo qodobo shan ah oo Xasan Sheikh ku qasbay in xilligan uu Mahad Salaad soo celiyo, iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Adkaatay nafeey nafay ninku doonay kuwe ha odaygii Xasan ahaa, Xasan Wabiir. Xasan Wabiir, oday waxaa la oranayay Abgaal aho. Subaxiina wuxuu ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya la joogay isagoo macawisley ah, habeenkiina wuxuu u baxsaday Shabaab, habeenkii dambena dowladdu usoo goostay. Hebel waa wabiireeyey haddaa maqashid, Wabiir odaygaasaa la oran jiray. Hadda Xasan Sheekh waa Xasan Wabiir wey. Odaygii Xasan Wabiir ahaa taluu guntay, go-aanba wuxuu ku gaaray inaan filada laga inuusan filada ka bixin, si kastoo ku joogi karo filada inuu falankeeda qabto. Xataa waraaqu u diray beesha caalamka oo uu leeyahay dhaqaalaha na siiya, laakiinse hana faragashanina, wuu u diray. Sanad walba wax dadku ay kugu barteen lama sameeya, moogta xataa wax waa la kala badbedelaa. Haddii kale marka dambe waa ku dhimanaysaa, haddii kale waa ku dhimanaysaa. Xasan waa tuu ku dhiman lahaa. Horeyna waan ka hadlay, waxaan sheegay Xasan Sheikh in mataqaanaa wadadii Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo kale uu mari doono, isla wadadaasuu maraya, waayo maskaxdii oo kale u wataa, mana ka shaqaynaysa dalkan. Walaalkaa baana kugu dili doona aakhirka, Abgaal dhexdiisaa dili doona Xasan Sheikh. Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid Sacad dhexdiisaa dilay. Marka waa isla maskaxdii weeye, waa isla maskaxdii mataqaanaa duugowday ee aan meel la gaarin ee markii dambena dishay weeye Caydiid, tiibuuna ku socdaa. Soo dhawaada. Marka ninkan Mahad Salaad ah baan idinla wadaagi doonaa magacaabihiisa, waxa sababay iyo Xasan Sheekh waxa xilligan ku keenay inuu Mahad Salaad u arko ninka keliya badbaadin kara. Waa la tashaday, madaxtooyada shir baa ka dhacay xasaasi ah. Weliba muddooyinkii ugu dambeeyey shirkaas waxaa la xaqiijiyey inuu ku beegnaa ka hor maalintii madaxweyne Sheekh Shariif uu mawlaca tegay. Maalmihii ka horreeyey baa shirkaasi dhacay. Sanbaloolshaa loo yeeray, waxaa la yiri laba qodob aday ku taalla Sanbaloolshow. Annagu dagaal baanu gelaynaa, xoog iyo dhaqaale iyo cudud iyo ciidanba waxaanu gelinaynaa saanu nimanka mucaaradka ula dagaalami lahayn. Qorshaha iyaguna waa muddo kordhin inaan helno ama aan sii joogno. Waa inaad howlaha laguu dirayo aad qabatid, sida weerarista mucaaradka, dabagalkooda, dilka iyo leynta iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada wixii naga aragti duwan. Haddaadan intaas si cadaa loogu sheegaya, haddaadan intaas samaynayn iyo nagu kala wad. Odaygii Sanbaloolsha xaaja waa ku caddaatay, xataa kuma faraxsana. Waa ujeedaa xil wareejinta wejigiisa, waa ujeedaan, kuma faraxsanaa. Nimaya wuxuu yidhi Xasan Sheikh, haddaad noocaas tahay, uu dhahay, war anigu ma rabo, dhahay, aragtida noocaas ma aaminsani, mana weerarayo. Beesha Xawaadlayana dhibaato ku keenaysaa, godob Xawaadle aniga Ma qaadanayo Hawiye dhexdiisa ah, si cad buu u sheegay. Kursigana xilka ummadda Soomaaliyeed wey, horeyna waa usoo qabtay. Haddii hadda layga qaadanayo dhib uma arko. Sanbaloolshe halkaasu ka baxay. Waa Sanbaloolshe hadda qabyaalada badnaa aad ogeydeen wey. Marar fara badan bu odaygu wuxuu sheegay, qabiilku aniga igama ahan buu dhahaa, waxaan ku dhaqme waa waxaan dadka Hawiyaha ku baraarujiyo. Marka si cad buu wuxuu u yidhi, war anuu hawshaas ma gelayuu dhahay. Waa iyada Mahad loo keenay. Mahad maxaa loo keenay? Mahad markii hore ee la magacaabayna waxaa loo magacaabay laynta saraakiishii uu Xasan Sheekh Maxamuud u arkayey inay caqabad ku yihiin mustaqbalka. Waxaana ka mid ah saraakiisha ilaa iyo hadda kiiskooda muranka iyo mugdigu ku jiro, Allaha u naxariistay, taliyihii qeybta booliiska gobolka Banaadir, Sareeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Basraa lagu dilay. Qaabkii loo abaabulay ilaa iyo hadda iyo dilkiisa u dhacay shaki badan baa ka jira. Saraakiil kale oo fara badan baa la qaarijiyey oo furimaha dagaalka lagu dilay, oo military ahaa iyo boliis ahaa. Dhammaantoodna waxay ahaayeen saraakiishii soo baxday ama dafcadihii ciidan ee soo baxay xilligii madaxweyne Farmaajo uu taladahay. Mahad fayskii koowaad ee magacaabistiisa saraakiishii ka aragtida duwaneyd Villa Soomaaliya, ama aan dhihiyay ka aragti duwanaane, macnaha uu Xasan Sheekh u arkayey inay caqabad ku noqon karaan, waa uu xaalufiyey, eber buu ka dhigay. Inta dil oo saraakiil dhacday ama Shabaab ay qaarijiyeen ama si bambooyin loo dhigay ama miino loo dhigay lama xisaabi karo. Hadda dhowr iyo toban haddaan tiriyo waa laa cadda walaa xisaab. Waxaa ka mid ah Xasan Tuure, waxaa ka mid ah Shatiqi, waxaa ka mid ah mataqaana Shaah Macabe, waxaa ka mid ah isheeg ninkii la oran jiray Suulnuuge, waxaa ka mid ah Farxaan Qaroole. Yaa tirin kara? Hebel Lugcad baa ka mid ah sarkaalkii la oran jiray, Taliya Maxamed baa ka mid ah. War yaa tirin kara? Dhowr iyo toban sarkaal oo Hawiye iyo Soomaali oo dhan ah baa la qaarijiyey. Dhammaana saraakiishii uu Xasan Sheekh islahaa caqabad bay kugu noqon karaan, ama sidii madaxweyne Farmaajo oo kale, xilligii uu madaxweyne Farmaajo uu mataqaana mudaxileedkiisii saraakiil badanoo waxaa jirta u goosatay dhanka mucaaradka, saasoo kale ay u goosanayaan Murursada, Habargidir, Abgaal bay isugu jireen. Weliba rag badan oo Sheekh Shariif reerkiisa baa la qaarijiyey, rag kale oo Murursadana waa la qaarijiyey oo Xasan Sheekh, Xasan Cali Khayre isku reer yihiin. Waxaasoo dhan waa cabsi uu ka qabo markay xaaladdu soo adkaato, sidii madaxweyne Farmaajo kale yayna dhankan u goosan. Ninkan horta fayska koowaad ee magacaabisiisa raggaasu ka takhalusay. Fayska labaad hadda waxa loo magacaabayna waa qodobada in la wadaagi doonaa, laakiinse qodobba ugu muhiimsan waa dilka xildhibaano iyo saraakiil aandhehe iyo siyaasiyiinta, wixii dagan ee markaas la arki karo in la qaarijiyo. Horey Xasan Sheekh ma u qaarijiyey? Mudaxileedkiisii 12 xildhibaan ayaa lagu dilay Muqdisho. 12 baa lagu dilay mudaxileedkiisii hore, 2012 aandhehe laba kun iyo isheeg 12 ilaa 2016 waxaa lagu qaarijiyey ilaa iyo 12 xildhibaan oo Saado Cali Warsame iyo Cumar Xayle iyo ay ka mid ahaayeen. Raggaas, dadkaas dhan waa la qaarijiyey. Waxaana loo qaarijiyey dadkaas inay ka aragti duwanaayeen dowladda. Hadday bilaabanaysaa, maalmaha soo socday bilaabanaysaa, maalmaha soo socda bay bilaabanaysaa laynta iyo dilka saraakiisha. Waa aniga warbixinteena hore idinkula wadaagay. Tan waa tay ku dhiman lahaayeen baan idin sheegay. Maalin kasta faatixa lama aqriyo yiri odayga shubka ahaa. Qur-aanka kale u gudub, qur-aanka kale u gudub. Haddii sanadkan aad mataqaanaa qaylo wax ku hesheen, oo sanadkii hore aad qaylo iyo waawar iyo Farmaajo waa Mareexaan iyo Wahwiya aad qaylo wax ku hesheen, sanadkan waa taad ku dhiman lahaydeen. Anaa caddaynaya, sanadkan hee waa taad ku dhiman lahaydeen. Waana abaabulista dagaal sokeeyo Hawiye dhexdiisa ka dhex dhaca oo Muqdisho hadda laga sii bilaabay, waana tay ku dhiman lahaayeen. Aad iyo aad waa kuwaanaa. Markay waxaa ilo xogogaala ila wadaageen macluumaadyadan oo dhan, qodobada xilligan ku qasbay Xasan Sheekh inuu Mahad soo celiyo. Qodobka koowaad, Sanbaloolshe waa idinla wadaagay, wuxuu diiday qorshihii weerarka mucaaradka. Cabdulaahi Sanbaloolshe waxay warbixintu caddaynaysaa inuu si cad u diiday inuu fuliyo amaro lagu beegsanayo mucaaradka, gaar ahaan abaabulkooda ciidan iyo sirdoon. Waxaa laga warhelay shirarkii ugu dambeeyey ee mucaaradku ay galeen. Wax kastaa dhici kara, meeshan waa Muqdisho, waa Soomaaliya. Raggii shiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, dhammaanba raggaas nin walba ciidan reerkaaga ka keensaa la dhahay, haddii lacalla la ina weeraro aynu isku difaacno, maadaama dowladdu islamarkiiba raggii ciidanka ahaa la joogay ay mushaarkii ka jartay, liiskiina ay ka saartay. Qorshuhuna waxaa weeye in mataqaanaa la weeraro. Sanbaloolshe waa diiday. Wuxuu ka cabsaday, ayay warbixintu leedahay, in sharaftiisii uu dhaawac ka gaaro mustaqbalkiisa siyaasadeed ama godob qabiilka Xawaadle uu soo jiido. Taasuu uga gabaday.
Arrinta labaadna waa xog sirdoon oo muujinaysa inay mucaaradku abaabul ciidan ay ku jiraan. Waxaa warbixintu caddaynaysaa layla wadaagay in la helay caddaymo muujinaya in mucaaradku, gaar ahaan madasha samata bixinta oo xilligan uu hogaaminaya Sheekh Shariif, ay hoos uga shaqaynayaan samaynta unugyo difaac siyaasadeeda. Waa xogtaan idinla wadaagay. Nin walba waxaa la yiri meeshaan isku halayn malahane, war nin walba oo ciidan raadso aad isku ilaalisid. Qorshuhuna wuxuu ahaa in laga hortago isku day weerar ama xarig ballaaran ah in raggaas lasoo weeraro. Waxayna cashar ka barteen habeenkii madaxweyne Farmaajo uu ku weeraray mataqaanaa hoteelkii magaca lahaa ee madaxtooyada, ciidamadii dowladdu ay weerareen. Marka wax kastaa dhici kare warnimayahow halays ilaaliyaa go'aan lagu gaaray. Qodobka saddexaadna waa beesha caalamka waxay wajahday mucaaradkii ayay la safatay. Xasan Sheekh wuxuu ogaaday in wakiilada beesha caalamka ay hadda la macaamilayaan mucaaradka, taasoo cabsi gelisay Villa Soomaaliya. Waana midda ku qasabtay in Xasan waraaqa u diray mucaaradka oo uu dhaho, aan dhehe beesha caalamka, oo uu ku yidhaahdo: "War beesha caalamka oy, innagaa mataqaana lacagtana siiya, dhaqaalahana siiya, laakiin arrimaha iyaga ha soo dhexgelinina." Qorshaha muddo kordhinta 2026 waa qodobka ugu muhiimsan. Tallaabada afraad ee Xasan ku kaliftay xilligan waxaa weeye, Xasan wuxuu wajahayaa caqabad. Doorashooyinka qof iyo cod iyo kaarkan uu soo dejistay waa qorshe muddo kordhin ah oo qayla gardhaweysi ah. Wuxuu islahaa mucaaradku xilligan tabar ma leh, maalinta 2026 la gaaro oo doorashana aysan dalka ka dhacayn oo wadankiina aysan xilligaas doorasha ka dhici karin, ha lagugu daro muddo kordhin hal sana ah, 2027 markaas teendhada aad. Isagu saasuu islahaa. Marka si aad ku aadid waa ina xilligan problem doorashaan qabanaya aad dhahdid. Balse mucaaradkiibaa ku fahmayo, mucaaradnimadiiba waxay bilaabeen isagoo 2 sano ay u harsan tahay. Xasan Sheekh wuxuu damacsan yahay inuu helo 1 ama 2 sano oo muddo kordhin ah, balse mucaaradka iyo beesha caalamka ayaa xilligan hortaagan. Mahad Salaad waxaa loo arkaa inuu yahay hubka sirdoon ee xakamayn kara kacdoonka siyaasadeed ee ololeysan ee beesha caalamka. Qodobka shanaad waxaa weeye xog laga helay inuu jiro qorshe lagu qabanayo shir mucaarad oo Puntland iyo Jubbaland ah. 20-ka Juun waxaa la filayaa in Garowe ama Kismaayo ama Muqdisho midkood uu ka dhaco shir ay abaabuleen mucaaradku, kaas oo muujinaya in la isku diyaariyo in shirka 20-ka Juun uu ka dhici doono Garowe ama Kismaayo ama Muqdisho, taasoo ka dhigan godoomin siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ka dhana. Waxaad xilligan la socotaan in madaxweynaha Puntland Deni uu kusoo laabtay Garowe muddo uu ku maqnaa dalka dibadiisa. Marka abaabulo badan oo kacdoon baa socda. Shir bay mucaaradku waxay leeyihiin waxaanu qabsanaynaa Juun 20-keeda ama bishan Juun gudaheeda. Shirkaasna waxaa u bogay oo taageeray beesha caalamka. Kii Xasan Sheekh ee 15-ka Juunna waa u fashilmay. Maxay yihiin markay qodobadaas? Waa tallaabooyinka Xasan ku kalifaya in xilligan uu Xasan Sheekh magacaa ee aan dhehe Mahad Salaad soo celiyo. Shaqooyinka uu qaban doono Mahad Salaad, warbixintu waxay caddaynaysaa in si hoose loo ogaaday. Kow, wuxuu la soconayaa dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Wuxuu samaynayaa shabakado sirdoon oo gudaha ah oo si gaar ah ula socda shirarka mucaaradka, xiriirkooda beesha caalamka, dhaqdhaqaaqyadooda maaliyadeed, bangiyadoo kale inuu ka xiro lacaguhu ay ugu soo dhacayaan, inuu la socdo mataqaanaa shirarka ay mucaaradku ay leeyihiin inuu dabagalo. Waayo isagaba saana lagu sameeyey markii madaxweyne Farmaajo uu joogay. Waxaan xasuustaa muuqaal dowladdu ay ku mamnuucday hoteelada madaxweyne Farmaajo ay ku mamnuucday, oo Fiqi iyo intay hoteel lacag dul dhigaan ay leeyihiin naga duuba muuqaalo, oo wariyaasha inta lasoo dabagalo NISA inta ka daba timaado uu Fiqi isagoo ordaya ku cararaya hoteelka. Marka waa tabtiina lagu sameeyey baanu samaynaynaa weeye. Tallaabada labaadna waxa weeye ka hortagga abaabul ciidan oo mucaaradku samaysto. Wuxuu ka hortegayaa inuu hakiyo wax kasta oo u muuqdo abaabul difaac ama unugyo siyaasadeed ay mucaaradku ku dhisaan. Iyagaba saanay sameeyeen. Waxay magaalada Muqdisho soo geliyeen ciidamo, saad la wada socotaan. Weliba ciidanka, weliba madaxweyne Sheekh Shariif reerkiisa u badnaa, Xasan Cali Khayraa ku jiray. Waxaa soo goostay saraakiil ka tirsan ciidanka oo Ismaaciil Cabdimaalig iyo ka mid yahay, rag kale oo badan oo ay ka mid ahaayeen Xaadoole iyo raggoodii. Waa iyagii abaabulka ka bilaabay Muqdisho. Qorshaha Xasan uu wadona waa in laga hortago mataqaanaa ciidanka mucaaradku ay la imaan doonaan. Aragtida saddexaad ee loo Xasan shaqooyinka uu qaban doono Mahad waxaa weeye beegsiga siyaasadeed, xarig, sumcadil iyo cabsigelin. In la diyaariyo liis target ah, sida la xaqiijiyey Xasan Sheekh, Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu Xasan Sheekh waxa uu sheegay inuu wadnaha farta uga hayo. In la diyaariyo liiska siyaasiyiinta firfircoona, xildhibaanada mucaaradka ah, warbaahinta iyo wariyayaasha madax bannaan. Telefishinada hadda mucaaradka taageersan oo dhan, sida Universal oo hadda wax soo duuduubto iyo telefishinada kale ee la midka ahna, waa bartilmaameed.
Arrinta afaraad ee tallaabooyinka uu qaadi doono Mahad Salaad waa qarinta xogaha xasaasiga ah ee ku saabsan Villa Soomaaliya, in la tirtiro xog la xiriirta muddo kordhinta, musuq maasuqa, heshiisyada qarsoon ee mataqaanaa uu Xasan Sheekh galayo. Xogahaas oo dhan hadda waa la ogyahay. Waxaa Mahad loo bilaabay inuu aruuriyo dadka tiftifka ah ee ku jira Xasan Sheekh xukuumaddiisa, kuwaas oo xog kasta dusinaya, inuu la dagaalamo oo mataqaanaa soo baaro. Sidoo kalena waa inuu u diyaargaroobo dagaal macluumaad ah, information warfare, in la abaabulo kooxo soo saara warar been abuur ah oo lagu dacaayadeynayo mucaaradka, fariimo lagu kala jebinayo isbahaysiga mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Shaqadaas Xasan Sheekh baa loo bahalkiyey. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa budgetka oo la ila wadaagay, xataa budgetka waa la ila wadaagay iyo dhaqaalaha ay mataqaanaa hawshaas ku baxaysa. Waxaanan ka baaraya dukumentigan hoose ayaan ka baaraya oo aan helay oo ila wadaagay mid ka mid a siyaasiyiinta u dhuundalooda ee mataqaanayay dowladda iyo dhaqaalaha mataqaana xogaha qarsoon iyo sirdoonba. Xogtaanu ila wadaagay aan baaro iisug. Markii dhammaan shaqooyinkan waxaa la ila wadaagay macluumaadka oo Mahad Salaad uu ku qabanayo, dhaqaalihii xataa waa la ila wadaagay, budgetka dhaqaalaha uu ku shaqaynayo Mahad Salaad. Dhammaan shaqooyinkan waa kuwana. Haddaba waa la ila wadaagay, budgetkii baa la ila wadaagay, weliba wadarta qiyaasta miisaaniyadda bil walbaa la ila wadaagay. Miisaaniyadda NISA ee rasmiga ah qof kasta oo Soomaaliyeedna waa la ogeysiiyey, waa 2 ilaa 2 ilaa 2.5 milyan wey, waa 2,500,000 oo dollar. Saaxiibada Villa Soomaaliya taageera oo Turkiga iyo ay ka mid yihiin Qatar waxaa laga helayaa 1.5 milyan oo dollar. Booliiska iyo militariga waxaa bishii ku baxaysa 5 milyan isheg 300,000 ilaa 500,000. Mashruucyada beesha caalamka laga helo waa adigu ilaa 200,000 ilaa 400,000. Adigu bil walba wadarta uu isticmaali doono mataqaanaa ninka Mahad Salaad ah oo howlahaas ku fulin doono waa ilaa 4 milyan ilaa 5,700,000 oo dollar. Hadda wuxuu gacanta ku hayaa lacag miisaaniyada u dhaxaysa 4 milyan ilaa iyo 6 milyan. Taasina waxay suuragelinaysaa, kow, inuu la socdo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, inuu ka hortago abaabul ciidan oo ka dhasha mucaaradka iyo maamul goboleedyada, inuu cabsi geliyo siyaasiyiinta halista ku ah Villa Soomaaliya, inuu dhaqaale ku kala jabiyo mucaaradka isku soo dhowaanaya. Lacagtaas hadda gacanta ka 6daas milyan buu bishaana ku howlgelaya. Adkaatay halkaas markay joogto. Marka Mahad Salaad wuxuu ahaa mashiinkii ka dambeeyey in la fashiliyo dowladdii madaxweyne Farmaajo, maskaxdii u dhuundalooshay ee awoodda saartay ee dhaqaalaha mataqaanayay dhaqdhaqaaqa la socday, shirqoolada abaabuleysay buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii geela xataa soo ururiyey oo 1991-dii geela kusoo qortay waa Mahad Salaad. Su-aal baan marka idin weydiinaya. Meeshu waa caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho. Mahad Salaad waxa uu ku eedeysan yahay dambiile dhiig inuu daadiyey xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo shirqool kasta dowladdii madaxweyne Farmaajo lagu fashiliyey. Waxaad markhaati ka tihiin in lagu eedeynay kiiska Ikraan Tahliil. Waxaad markhaati ka tihiin kacdoonkii ciidan inuu isagu abaabulay. Waxaad markhaati ka tihiin warbaahinta raggii abaabulayay inuu ahaa, misleadingka sameynayay, foolxumada sameynayay. Wuxuu ahaa ninkii abaabulay dadkii dhallinyarada ah ee abaabulay nacaybkii la kala dhex dhigay beelaha Hawiye iyo beesha Mareexaan. Wuxuu ahaa ninkii ka shaqeeyey aragtida ah mataqaana Farmaajo waa Mareexaan. Wuxuu ahaa ninkii geela ku qortay 1991. Wuxuu ahaa ninkii dowladdu ay ka shaqayn weyday ee lugaha qabtay. Su-aashu marka idin weydiinayo, Soomaali allahi iyo Soomaali weyney, dowladda marka kooxdan hadda xukunka joogto ee jabhadda qaabkeeda u dhaqmaysa, markay mucaaradka ay yihiinna dowladdu aysan shaqaynayn, meeshuna ay tahay caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho, oo ay dowlad kasta fashilinayaan, oo ay lugaha qabanayaan, oo ay lugaha ku dheggan yihiin, oo ay lugaha saas u haystaan. Si fiican ii dhegeysta. Markaysan xukun ka joogin dowladdu ma shaqayn kartaa. Xildhibaanay dilayaan, wasiiray qaarijinayaan, gabdhaha sirdoonkaabay hawii kale iyagaa lagu leeyahay, wax kastay qurbudayaan. Waa markaysan xukunka joogin oo ay mucaaradka yihiin dowladdu kuma shaqayn karta Muqdisho. Madaxweynuhu fursad iyo nafisba ma helayaba, brobagando iyo balaayo bay ku samaynayaan. Markay xukunka joogaanna qaabkaanay u dhaqmayaan mooryaannimada ah. Hadda waxaan ima dowladda xogahan iyo macluumaadyadan ku xaqiiqo ah, waana wax macluumaadyo waqtigaaba markhaati kaaga ah inay run yihiin iyo in kale adiga waqtigaa kuu cabiraya. Waana wax saxa, waana waxa looga bartay ama waa dhaqankoodii kooxdan. Markay xukunka joogaanna saan samaynaya oo laynaya dadka ka aragtida duwan, meeshuna ay Muqdisho tahay. Sidaan caasimad ma kusii ahaan kartaa Muqdisho? Su-aashaas idinku bal ka jawaaba. Muqdisho caasimad ma kusii ahaan kartaa Soomaali dhexdeeda ah? Magaalada Muqdisho ee hadda caasimadda inoo ah dowladii ma ku hana qaadaysaa? Dowladdi ma rabta inay dowladda markay mucaaradka yihiin dowladda ma ogola inay shaqayso. Markii iyaga wax loo dhiibana inay shaqeeyaan ma rabaan. Muhiimadoodu waa inay dadkana laayaan, wixii meesha mataqaanaa ay ku arkaan ay leefaan oo diirtaan, qabyaalad iyo isku dir bulshada Soomaaliyeedna ka shaqeeyaan, shabaabkana ay la shaqaystaan. Marka sidaan ma ku sii ahaan kartaa Xamar caasimadda Soomaaliya? Bal su-aashaasaan idin weydiiyey. Sidaan Muqdisho caasimadda Soomaaliya ma ku ahaan kartaa? Ileen qof baa tala keen noqda ama tala raac noqda, intaas midna ma ah, waa jid iyo jihadiid. Ma rabaan inay dowladdii meesha joogtay la shaqeeyaan markay bannaanka ka joogaan ama ay mucaaradka yihiin. Marka talada loo dhiibana waddanka way diiranayaan oo way xaalufinayaan oo qabuurahay faaganayaan oo shabaab bay la shaqaynayaan oo mucaaradkay laynayaan oo mataqaanaa madaxday jaa'ifaynayaan oo meel kastay gelayaan oo jiingadahay fiiqanayaan. Wax loogu tegaya haba yaraatee male. Tala keenna ma ahan, tala raacna ma ahan, waa jid iyo jihadiid. Bal idinku aragtidiin, anigu waxaan ku soo gabagabay heestii Allah u naxariistee Saado Cali Warsame ee ahayd
Wada wada tashano,
Wada tashan mayno,
aan kala tashano,
kala tashan mayno,
aan ku taliyo,
ii talin maysid,
adigu itali walaal,
ku talin maayo,
haddaba aan kala tagno,
kala tegi mayne, dabtaasay inoo ahaanaysa.
Waa intaas wey, waa heestii lagu dilayna, intaasaa lagu dilay. Maxaa lagu dilay Saado Cali Warsame? Rabbi naxariis jannaha ka waraabiya. Heestaasaa lagu dilay, heesihii kaloo ay kaga soo horjeeday Xasan Sheekh. Ha heestaanaana loo dhutiniyey xilli hore ay qaaday. Xasan maba joogin bixilka, maxkamadihii iyo shabaabka iyo mooryaantii Xamar joogtay bay kula hadlaysay. Xasan xilba ma haynba. Heestaasaa loo dabagalay aragti dheerideeda. Rabbi naxariis jannaha ka waraabiyaan leeyahay abwaanad Saado Cali Warsame iyo xildhibaanadii intaba. Runtii qof waxay ahayd aragti dheer oo wadaniyad ah oo wadaniyad leh bay ahayd. Heesaheedii ay kaga hadlaysay halgankii gobolka Sool baa shidaal u noqday, maantayna waa tana. Marka qofka hadduu dhinto aragtidiisa way sii jirtaa. Waa dadka dhifka iyo naadirka ah Saado Cali Warsame, rabbi naxariis jannaha ka waraabiya, abwaanadu ee ilaa iyo maantay ay nooshahay aragtidoodu ma dhiman. Iyadoo haddii la waayay way dhuumatay, laakiinse aragtideedii baa nool. Bal adigu kaala si yeel. Ma rabaan inay taliyaan, ma rabaan in loo taliyo, saasay rabaan inay ku noolaadaan, intaasay rabaan inay ku noolaadaan iyagu. War aad baan idin salaamay, aragtidiina qaybta hoose kula wadaaga.